Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaal baan rabaa inaan iisii daayo. Halkani waa Caalamka 24. Waxaa kaga hadlaya dood adag oo ka dhacday Madaxweyne Xasan Sheekh tegidii uu tegey ayaa la daba taagan yahay maamul goboleedka Galmudug, Gaalkacyo, Dhuusamareeb iyo deegaamada soo maray, iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo lafsi dad ay ka lalaadaan oo ay leeyihiin ma dalka iyo deegaanka wax loo qabto, iyo dadkan kusoo biiray beesha Sheekhaaleed Galmudug ka go'day ee Puntland ku biirtay ayaan kusoo qaadan doonaa.
Jiray arrintan Galmudug iyo maxkamadii shalay soo baxday iyo brobagandadii ay wadeen iyo sheekooyinkii suuqa la soo geliyey iyo maxkamad baa wax diiday, waxaasoo dhan waxba kama jira. Xasan Sheekh Maxamuud bisha 10aad ee ugu eg tahay lacag la siinaayo oo kab ah. Shalay waxaan ogeyn madaxa furan markii uu imaaday meeshii la dhihi jiray baarlamaan waaye oo uu soo fariistay, inuu maalintuu soo fariistay maalintii ka horreysay niman mucaarad ah oo xilgaarsiinta baarlamaanka oo banaanka joogay inuu casho u kariyey, inuu lacag u qaybiyey, inuu shalay hoolka baarlamaanka ugu keenay, in hoolka baarlamaanka gudihiisa laba dastuur la kala watay, kii 2012-kii iyo kii oo xeerka Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Ujeedada laga lahaana waxay ahayd in la tuso beesha caalamka inay baarlamaankii wada fadhiyaan, si lacagta bisha 10aad la dhahay xataa baarlamaanka waa laga gooyey, ila lacagtan Norwaya siisa aqalada baarlamaanka, lacagtooda Norway baa Scandinavianka, si aan lacagta looga goynin inay dhahaan shaqaa haynaa, xeerar baan baasmaraynaynaa, ee lacagta hana la sii siiya. Ujeedada taasi ahayd. Galmudugna sababta loo dhahay Liibaan Shuluq oo xisbiga JSP ahaa doorashadii uu galay waxba kama jiraan waaye oo musuq maasuq iyo corruptiona ka dhacayna, beesha caalamkaa la tusinayaa oo la dhahayaa maxkamad waxaa noo joogta, xataa haddii doorashada ay musuq maasuq noqoto oo laga shakiyo, maxkamad waxaa noo joogta na kala saaraysa. Oo Galmudugba doorashada ogeyd oo ka dhacday maxkamadaa diiday, dadkiina waa u hogaansamay. Intaasuu rabaa Xasan inuu messageka gudbiyo, laakiin waxaan arkayaa dadkii Soomaalida ahaa, ani Soomaalida waxaan u bixiyey dad aan maskaxda ka fikirin. Shalay wixii dhacay ma xasuustaan, maanta meesha la joogo ma ogo, berri meesha loo socdana ma oga. Xasan Sheekh Maxamuud waa fashilmay, siyaasaddii arrimaha dibaddana waa ku fashilmay, tii gudahana waa ku fashilmay. Siyaasaddii arrimaha dibadda waa ku fashilmay oo dee hadda waa ninka u doonanayo meeshii la dhihi jiray Ibrahim Hebel Taroora maa la dhahaa, ninka lacagta u doontay waa isagoo gaajaysan. Taroora ninka lacagta u doonanayo waaye, waxa ma haysto. Siyaasaddii arrimaha gudahana waa ku fashilmay oo dee arrimo guda gacanta kuma haayo oo Baydhabo dagaalaa ka socda, Puntland waa looga soo adkaaday, Jubbaland waa looga soo adkaaday, meel walba waa looga adkaaday, lacagtiina waa ka dhammaatay. Ninkii la dhihi jiray Kaba ku Tukadana bil walba 1 milyan oo lacag uu ka rabaa. Nabadda gobolka Banaadir 1 milyan oo lacag ah, Burkina Faso nabadda gobolka Banaadir 1 milyan oo lacagaa ku xiran. Hadda waxaa isweydiisaa, Xasan dhulkan uu dadka ka barakicinaayo, hooyooyinkan uu qixinaayo oo uusan naxaynin, maxaa ku kalifi kara? Fiiri, Xasan isweydii, xaafadda Yaaqshiida baa shalay la burburinayo, maanta guryihii caymiskaa la aaday. Xasanaa soo galay, waa soo galay, Xasanaa soo galay, muusig aha ka shida. Xasan muxuu la damqan la'yahay? Muxuu la nixi la'yahay? Muxuu shacabka ugu miciini la'yahay? Muxuu cid walba iskaga dhagatiraaya? Wuxuu iskaga dhagatiraya lacagaa lagaa rabaa. Adiga bisha markay dhammaato haddii lagu dhaho akoonkaasaa lacag laga rabaa, wax walba oo aad samayn kartid, dhulgariirna Allah ka dhigay, waa samaynaysa. Xasan marka isma celin karo, wuxuu ku qasban yahay dadka inuu barakiciyo si uu Kaba ku Tukada lacag u siiyo. Dadkuna intaa ma fahansana. Maanta dhan waxaa lagu hayaa Xasanaa dad barakicinaayo, Xasan dadka muxuu u barakicinaa? Xasan dadka inuu barakiciyo waxaa ku xiga qaraxa Muqdisho. Muqdisho waxay ku xiran tahay lacag in la helo. Kaba ku Tukada waxaa lala galay sheeraa, lacagaa lala galay, waxaa lagu yiri ha iqarxinin, lacagaa ku siinaa bishii. Lacagtii Xasan 1 milyan oo lacag intuu bil kasta ka keeni kara? Dabkii beesha caalamka wuu yaraaday. Wasiirkii hore oo maaliyadda waa dhegaysanayseen, ku-xigeenkii Xaange, wasiirkii maaliyadda waa dhegaysanayseen, dhaqaale la'aanta ku jirta waa dhegaysanayseen, beesha caalamka oo lacagta ka goosata waa dhegaysanayseen, bangiga adduunka oo lacagta ka goosata waa dhegaysanayseen, Maraykankii oo kusoo jiida waa garaysa. Marka dadkan ku haaya Xasan muxuu dadka u barakicinaa, Xasan hadduusan dadka barakicin magaalada Muqdisho la qarxinaa. Si aan magaalada Muqdisho loo qarxinin waa inuu dadka barakiciya, maxaa yeele dadku wuxuu ku haystaa erey ah Xasan aryaa magaaladii Muqdishaa nabad ka dhigayo. Dadka dhan hadda waxay leeyihin marka Xasan magaaladuu nabad ka dhigay. Hadday marka magaaladii uu qarax ka bilowdo, Xasan cid dhegaysanaysa ma laha. Sidaasaa waxaa ku kalifaya inuu ma aragta guryaha dadka ka barakiciyo. Marka aniga updatekaas aan idinka dabageeyey doorashada Galmudug, waxaa arkay dad badan oo reer Puntland ah oo jiijiidaya oo ku haya waxa Liibaan Shuluq doorashada looga qaaday, waxa waaye dagaal wuxuu diiday Puntland inuu galo. Liibaan Shuluq isagaa kusoo noqonaya. Hadda waxaa loo beenguuraya beesha caalamka loo beenguuraya. Liibaan Shuluq xisbiga GSP isagaa u sharaxan, isagaana kursi kusoo noqonaya. Dagaalka Puntland iyo Galmudug Uma malaynaa Galmudug iyo Puntland inay wax isugu hareen xisaab. Galmudug iyo Puntland iyagoo qabiilana way isdagaaleen, iyagoo systemana way isdagaaleen, waana lagu kala calaf qaada. Marka Galmudug iyo Puntland dad isku degdega ma aha, waa dad deris ah, waa dad wada degan, waa dad amniga ka wada shaqeeya. Dowladda federaalka ah iyo Galmudug oo isla socota 2016-kii fooda isgeliyeen, kitaabbay kala qorteen, xisaabay kala qaateen, way kala baxeen. Galmudug oo qabiil ana way isdagaaleen iyo Mudug oo aan dowlad lahayn iyo Galmudug oo aan dowlad lahayn oo iyagoo qabaa'ilo ana way isdagaaleen. 91-dii isdagaaleen, 94-tiina xisaabta waa soo xiran. Dadka horta waa inay intaa fahmaan. 91-dii afooda la isgeliyey, 37 dagaal baa ka dhacay gobolka Mudug, xisaab baana lagu soo kala xirtay, kitaabbaa la kala akhrisay, ilaa Wisil, ilaa Wargala, ilaa Galisooraa la isla tegey. Markii dambena nabada isla qaateen, way nabdeen. Nabadana wax ka fiican mala, xisaabtaasna way u kala xiranta. 2016-kiina waa la isgalay Galmudug iyo dowladda federaalka oo isla socda, bandiira leeya xisaabta lagu soo kala xirtay maalintaas. Casharaa la kala qortay, heshiisyaa la kala dhigtay. Nabadaa wargaaban marka, nabadaa hee wargaaban, intaas waa inaa fahantaan. Nabadaa wargaaban, waa la isdilay iyagoo qabiila isdileen, way isdileen iyagoo systema isdileen, xisaab baa lasoo kala qortay, kitaab baa lasoo kala akhrisay, heshiisyaa la kala galay, nabad baana lagu wada noolyahay. Hadeer cid dagaal rabta mala, nin walba inuu noolaaduu rabaa oo gobolka Mudug joogo. Puntlandna dagaal ma rabto, Galmudugna dagaal ma rabto, nabad iyo nololay rabaan, inay wax bartaan oo wax beertaanay rabaan. Waa intaas, waa inaa intaa fahantaan. Dadku waxay rabaan inay noolaadaan. Shalay waa ogeydeen dagaalka yarka ahayoo Gaalkacyo gudaheeda ka dhacay, markiiba waa la kala qabtay. Galmudugna xaggay ka soo carartay, Puntlandna xaggay ka carartay, way kala qabteen. Taliyaha qaybta oo dhex socda arkaysa, dhinacan Baraxley ninka gudoomiyaha ka aho ordaaya arkaysa, duqi magaalada Gaalkacyo oo xaydan baad arkaysa. Nabadii baa la ilaalinayaa, wanaagay ka shaqaynayaan, biyo saarkooday wataan, horumarkooda iyo geedahooday abuuranayaan. Xataa waxay abuurteen reer Muduga maxogii, xataa way abuurteen. Shalay arkaa beero waaweyn oo Mudug lagu abuuro, maxogii uu ka baxaa. Halkaa waxay rabaan walaalayaalo maxog iyo baamiye iyo inay isku cunaan iyo cagaarkii koostada ahaa iyo waxaasay rabaan inay cunaan. Bini'aadan bay rabaan inay u ekaadaan. Idinkuna waxay rabtaan colaad ay ka ilbaxeen inaan la daba orodaan. Ma rabaan colaad reer Mudug hadee. Liibaan Shuluqna waa lagu kaarta baxa, Xasanaa ku kaarta baxa, haddana Liibaan Shuluqaa soo noqonaa, beesha caalamkaana lagu siraay. Lacagtii Liibaan Shuluq ka baxdayna awalba waxaa laga keenay jaadka iyo daroogadii iyo lacagtii la dhaqaayay iyo balaayadiyaa laga keenay. Haddana intii shaqadiisi waa haystaa Liibaan Shuluq, cid shaqadii ka qaada male. Komishinkii jaadka waa haystaa, lacagtii la dhaqaaya waa haystaa, wixii uu kala gadaayo wuu haystaa, nolol maalmeedkiisii saxdaa wuu haystaa, wuu soo noqonaa Liibaan, waa la keena, dhib male. Xaaladdu waa iskor fadhidaa. Xasanna beesha caalamku is yiri sir inay sirmaayaan, inay sirmaynin ma ogi, taas inay beesha caalamka jambalkan qaadanaysa in kale ma ogi, inay diidaysa in kale ma ogi, in hadalka loo safiraayo in kalena ma ogi. Kolley waxay ila tahay dadkii afka qalaad yaqaanay beesha caalamku way u safiri doonaan waxa runta ahoo meesha ka jiro. In wiilka miskiinka oo Somalilandarka ah lasoo lugooyey oo hurdadiisa laga soo kiciyey oo la yiri kelmadaas dheh, waa loo tafsiiri doonaa beesha caalamka. In Liibaan Shuluq wiilka, in wiilka Xasan Sheekh Maxamuud waa loo kaarka doorashada dagaalkii Puntland buu diiday. Liibaan dagaalka Puntland awalba kuma jirin, haddana kuma jira. Dagaalka Puntland iyo Galmudug waa dhammaaday, kii qabiilka waa dhammaaday. Puntland iyo Somaliland balaayo ma dhex taalo, xisaabahooda waa kala xirteen, intii ka dhiman karta waa ka dhinteen. Hadda kabacdina waxay rabaan inay noolaadaan, labada dhinacba nolol ay rabaan. Maxoogay abuurteen, hoteelo waaweyn ay dhiseen, meelo ay ciyaalka ugu cayaaraan ay samaysteen, beeray Mudug ka dhex samaysteen, khudaarta bacaad weyn laga keenaa Gaalkacyo oo dhan lagu cunaa, adduunyaa isku dhex qoofalan, shaahay isla cabaan, way isla dabaaldegaan, bale ma jidho, bale ma jiro. Heshiis dhab ahaa dhexdooda ka dhaca. Heshiiska dhabka ah goormuu dhacaa? Dadku markay fooda isgeliyaan, xumaantaada marka labada qof ay isbartaan si saxay u heshiinayaan. Reer Puntland iyo reer Galmudug way isbarteen, heshiis qalbiyan ah oo fii quluubina ah baana dhexdooda yaalla. Dadku waa inay intaa fahmaan walaa. Heshiiska dhexdooda yaalla waa fii quluubina, heshiis la dhahaa dhexdooda yaalla. Marka orodkan iyo xaydnaantan iyo waxaan iska daaya. Horumar baa socda, waxqabad baa socda, dadaal baa socda, dowladnimaa socota, waxaa socda, adduunyaa socda. Annagu dagaal haddaan nahay reer Puntland ma rabno. Hal dagaal, laba dagaalaan ku jirnaa. Midka Xasan Sheekh Maxamuud aan kula jirno, qabiil kulama jirna, Hawiye la dhaho. Xasan Sheekh Maxamuud dagaalaan kula jirnaa, dagaal siyaasadeedaan kula jirnaa, khasabad baan isu haysanaa, dagaal waxaa naga dhexeeya siyaasadeed, dagaalna waxaan kula jirnaa argagixiso. Qof kale oo bini'aadan ah oo aan dagaal kula jirno ma jiro. Qof walba waxaan rabnaa inaan la noolaano, ama Somaliland ha ahaato ama Galmudug ha ahaato. Horumaraan rabnaa, waxqabadaan rabnaa, dekedaheenoo ganacsi laga soo dejisadaan rabnaa, wadooyin waaweynaan rabnaa, biyaan rabnaa, ceelasha oo aan ma aragta macaanaynaan rabnaa, bulshada oo isku tashataan rabnaa. Annagu waxaasaan u baahan. Qofkii laabi jajaban dhex maraayo isagay u taalla, qofkii Balcad iyo baabuur u kala raacaayo Afgooye isagay u taalla, qofkii aan Jowhar soo gaari karin isagay u taallaa, qofkii aan garoon diyaaradooda weyn qabin isagay u taallaa. Annaga laakiin waa isugu kaaya fadhida, xisaabta waa noo kala xiranta. Annaga xaad waay xaad laamigeen. Ma arkaysan maanta Catoosh, wariye Catoosh oo cagaaran intuu gaari ka soo qaatay isagoo ka siinaaya Garow usii socda. Annaga walaalayaalo inaan noolaanaan rabnaa. Qof walba oo nabad raba, qof walba oo nolol raba, kusoo dhawow Puntland aan ku leenahay. Qof walba oo.
Soomaaliya Puntland safarkii madaxweynaha waxaa update idinka siinay kaarkii Liibaan Shuluq iyo GSB iyo beentiisii. Waxaa update idinka siinay Xasan Sheekh Maxamuud in ma aragtay lacag la'aan ay hayso. Updateka ugu dambeeyana waa la qabsan rabaa. Reer Arlaagan u sheegaya daaca wiigan gudihiisa waa lagu kala baxaya Baydhabo. Baydhabo waa lagu kala baxaya wiigan gudihiisa. Lafta Gareen waa soo noqonaya, igaarkii xaryanta ahaa waa imaanaya. Reer Koonfur Galbeedna guulaan u rajeynayna, reer Koonfur Galbeedna guulaan u rajaynaynaa. Waxaan leenahay reer Koonfur Galbeedow, gafka dhexdiina intaa geed ku laalataa, idinka dhexdiina waxa ku jira oo aa isu qabtaan xagga ka dhiga. Waxaa rabtiin isu qaba, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iska celiya. Muhiim, dadka bini'aadanka wax way isu qabaayaan. Labada qof oo wax isku qabto waa labada qof oo wax isla leh. Waa dadka markay wax isla leeyihiin wax waa isu qabaayaan, laakiin qofka markaysan waxba iskugu kiin jirin waxba iskuguma imaanaysaa. Adduunka oo dhan aana saa ka dhisanba, laba qof oo wax isku leh oo wax isla leh way isqa qabsanayaan. Bini'aadanaana waxbaa qaldamaaya, xisaab baa naga kala dhumaysa, laakiin waxaagii wax ishaysiga ha ku ilaawi. Adaa iskale Koonfur Galbeed ka soo saar banaanka gee waxaaga, yaana lagu dhihin anaa ku siiyey. Anaa hadda gabar reer Puntland ah, Puntland anaa iskale. Ka war hadduu idho Xasan Sheekh Maxamed Faa'iso ii hadal, waxbaan ku siinaya. Maxaa i siinay markaa dhan? Waxaan ku siinaya Puntland baan jaga kaa siinaya. Adiga anoo Xasan u hadlinaan Puntland jaga ka heli karaa. Ani marka waxaan arkay dad badan oo dhahaya Xasana wuxuuna siinayaa gudoomiye ma aragtay xildhibaanada Koonfur Galbeed. Xildhibaanada Koonfur Galbeed adaa iskale. Haddii aqalka sare la dhahana adaa iskale Koonfur Galbeed oo goboladaada ku imaanaysa. Haddii aqalka hoose la dhahana qabiil ahaana ku imaanaysa. Tuu wiil Waceysla ah oo Ceel Dheer ka imaaday uu kuu dhihi karaa waxaagiyaan ku siinaya? Waxaaga adi maa isi siisid, waxaaga adiga maa isi siisid. Uu kuu dhihi karaa wiil maskiin ah oo Ceel Dheer ka imaada oo Waceysla ah, uu kuu dhihi karaa waxaaga anaa ku siinayo? Suu kuu siin karaa? Dee sabab ani may dhihi karaa qof oo miskiin ahoo Xamar dhex joogo AMISOM ilaaliso, Faa'iisooy Garow waan ku geynayaa, madaxweyne kaaga dhigayaaye, waxaan ii qabo? May. Garow anaa madaxweyne ka noqonaya, anaa gabar reer Puntland, anaa xaq u leh, anaa doodaya, anaa miiska garaacanaya, anaa leh. Laakiin wiil Ceel Dheer ka imaada may dhihi karaa Garow waan wax kaa siina? May. May dhihi karaa Bari baan wax kaa siina? May. May dhihi karaa Muduga wax kaa siina? May. May dhihi karaa Sanaaga wax kaa siina? May. Waxa dhanba anaa iskale. Waxayga suu qof kale ii siin kara, anaaba qaadan kara. Dadku horta inay intaa fahmaan waa, dadku inay intaa fahmaan waa. Wiilkan miskiinka oo Ceel Dheer ka imaada oo Jowhar iyo diyaarad u kala raacaya Xamar oo AMISOM ay ilaalinayso oo aanan haysanin meesha la dhahaayo eelboorkiisa ay Turki u ilaaliso, oo qofka shaqaalaha ah oo eelboorka ka shaqeeya markay diyaaradda Turki Airway soo degto la baaraayo oo aan lagu aaminaynin, iyo adigoo garoonkaaga Garoowe subaxii intaa soo baxdid soo geshid, cid ku baaraysa aan jirin, diyaaradaada soo degayso, Turki aana kuu joogin, AMISOM aan kuu joogin, baskii Sahal oo Sahara indha yarna ayna kuu joogin, dee u dhihi kartaa aniga aniga aniga? Eelboorka Garoowe markaa kasoo degtid, baakinka banaankiisa gaariga dhiganaysaa, ilmahaagaa gacanta soo qabsanaysaa, gaarigaagaa gelaysaa, gurigaagaa tegaysaa. AMISOM ma ku baarin, ay ordaayo laguma keenin, cidna kuma ilaalinin. Waayo marka eelboorkaa kasoo degtay, eelboorka 10 kilomitira lugaynaysaa, baskii Sahara indha yaraa ku ag taagan, lacagaa lagaa qaadaya, baskii Sahalkaa ku ag taagan. Eelboorka gudihiisa markaa kasii baxaysa AMISOMa soo baarayso, alaabtaada eeyaa lagu diraayaa. Eelboorka gudihiisa markaa soo gasho, qof Turki ah halkan joogo cunsuri ah, isagiyaa dhibana ah, qof dhibana ah kuu qof kale dhibka uga saara. Dadkan horta Soomaalida idinka jinni maa qabti. Eelboorkiisiyaa lagu aamini waa, dekadiisiyaa lagu aamini waa, madaxtooyadiisiyaa lagu aamini waa, magaalada gudaheedaa lagu aamini waa, isagaa la isku aamini waa. Qofkaas wax ugu qaban karaa? Xalanuu tagaaya, waa la baaraya markuu Xalana tagaaya, eelboorkuu ka dhoofayo, markuu ka dhoofayo waa la baaraya, suunka xataa waa laga furaaya. Qof noocaasa oo isagiiba aan aaminsanayn suu dad u aamini karaa? Idinkaa id weydiiye. Hal guriyaa waxaa wada seexda qofka dowladda u shaqeeya iyo qofka kaba ku tukada u shaqeeya. Isku guriyay seexda, isku canjeeray cunaan, isku quraacay cunaan, isku qaday cunaan, isku cashay cunaan. Halkaa guriyaa waxaa ka wada baxaya kaba ku tukada iyo Xasan Sheekh Maxamuud, way ku kala baxaya iyo AMISOM. Hooyada saddexda cunug ay dhashay, midna AMISOM u shaqa tagaaya, midna kaba ku tukada u shaqa tagaaya, midna Xasan u shaqa tagaaya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay aryaa aryaa Soomaalinimaa rabaa, heedayhe, aroy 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 Garoowaan tagaayaa, heedayhe, aroy Kismaayaa u socdaa mugga tadayhe, aroy dowladnimaa rabaa, heedayhe. Ee dowladnimada aa rabtid gurigaaga ma ka bilowdida abo? Kaba ku tukadahan iyo Xasankaas guriga wada jiifo maa kala kaxaysid? Yah, AMISOMtan maa ka kaxaysid meesha inkaari kugu dhacday? Yah, aroy aroy dowladnimo la rabaahe, mugga dowladnimo la rabaahe, aroy dowladnimo la rabaahe, aroy wadanka dowladnimo la gaarsiiyaha. Horta gurigaaga dowladnimada gaarsii. Gurigaaga inkaarta ku dhacday oo buushbuushka ah dowladnimada gaarsii walaa. Sariirtan kaba ku tukadaya Xasan Sheekh Maxamuud ay wada jiifaan ka kala kici walaa. Hal qorshe u samee walaa. AMISOMta iska bixi walaa. Turkiga banaanka iska gee walaa. Dekadaada adiga ka shaqaysa walaa. Aroy aroy Turkiya wadanka ii qabaaye, aroy Turkiya wadanka ii qabaaye, aroy Orduqaana wadanka, aroy waa faanayna, waa faanayna, waa faanayna. Wah, aniga Turki ima qaban karo, Turki ani iima talin karo, ani Puntland la dhahaa, Turki ima qaban karo. Marka waxaa weeye dadka reer Puntlandow, maskaxdiina fura. Gaajo gobonimo leh waa laga baxaaya, shaqaa la helaya insha Allah biidnillahi kariim.
Adduunka oo dhan shaqala'aanta iyo dhibaatada way ka wada jirtaa, laakiin idinka nimcadaa haysatiin waa nabadda. Waa nabad cid heli karta ma jiro. Waa arkayseen madaxweynihiina 7 beri wuxuu marayaa gobolka Mudug. AMISOM lama socoto, wiilal yaryaroo brown ah oo reer Puntland ah ilaalinaya, shacabka soo dhaweynayana reer Puntland. Waa inaa intaa fahantaan. Wax AMISOM la socoto iyo wax diyaarad la socdo iyo wax la socdo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Saciid Cabdullaahi Deni iska bareejaynaya, hala ikaxeeyuu dha, arooy qaqabdha, arooy qaqabdha, arooy qaqabdha, arooy qaqabdha. Xasanoo maxaa ku helay? Arooy ikaxeeya, arooy hurda male, arooy hurda male, arooy hurda male, arooy ikacash, arooy kacash, arooy kacash, arooy Saciid, arooy Saciid, hee, arooy Saciid habeen baruub Garowa ka soo baxay, mugga Gaalkacyuu yimi, arooy reer Galmudug oo ikacsha aa lasoo kaxeeyey. Qababababababa, zigzam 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 zig, wada ma leh. Dhuusamareebaa laga soo kaxeeyey, Xanan Buuraa la geeyey, Cadaadaa la seexiyey, wada ma leh. Awalba odayga isagoo luqaroofnaa ee misigina kala riday, habeenkii Cadaadaa la seexiyey. Bareejadii waa buuxin waaye. Marka bareejadii waa buuxin waayey madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni Garoowe iyo Gaalkacyo dhexdooda ma seexanin, laakiin Xasan Luqaroof, Xasan Luqaroof Cadaaduu seexday walaa. Maxaa yeelay wadana ma haysto, wadda uu marana ma haysto, wuuna cabsanaya Xasan Luqaroof. 150 tignika ah aa laga soo dabakaxay. Arooy caawa mahan, arooy caawa mahan Baraxley miya? Maya. Arooy mahan intee waa Cadaadaa la dhaha. Arooy Cadaada ma rabo, hay seexinina. Arooy Cadaada ma rabo, arooy ma rabo, xaa rabtaa? Arooy Baraxleeyaan rabo. Arooy wadadaa burbursan Xasano, arooy Xasano, wada aan marra ma hayno. Arooy mugam habeen waay, arooy waa baqayna, arooy Cadaadaan seexayna, arooy Xasano Cadaadaan seexayna, aroo inkaar qabahaas iskama celin karno, arooy Cadaadaan seexayna, laakiin Baraxley waa ku geynayna. Arooy Xasano Cadaadaan seexayna, arooy Xasano Cadaadaan, ariiqa qabdha, ariiqa qabdha, ariiqa qabdha, armahan ha iseexinina, arooy mahan ha iseexinina, arooy Baraxley igeeya. Xasano lafkaa weyn waa ku jabisaa. Xasano waa diida adi inaad dhimatid, laakiin reer Puntland way dhinteen, way dhinteen. Nabadan Puntland ay ku naaloonayso, wiil reer Puntland oo baroona dhintay, hooyaa gablantay, gabar ilmaha agoontoobay. Nabadda Puntland bilaash laguma helin. Nabadda Puntland bilaash iyo maxog la cuno iyo masago iyo waambe iyo macsaro la isku qasto iyo malabaani laguma helin. Xasan, Xasanoo malabaani laguma helin nabadda Puntland. Nabadda Puntland janan dhintay baa lagu helay. Nabadda Puntland hooyo agoontowday baa lagu helay. Nabadda Puntland wiil yaroo aan curaninaa lagu helay. Nabadda Puntland dhimashaa lagu helay. Aroo iqaqabdha, ariiqa qabdha, ariiqa qabdha, aroy maxaan cunaa? May, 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 walaal, ha noo soo dhawaani, ha noo soo dhawaani, ha noo soo dhawaani. Aroy reer Puntland oohe, aroy wadankaa federaal ahee, aroy dadka federaal ma ahee, aroy dadka yaa la kala celinin, aroy wadanka, aroy dhul, aroy wadankaa federaal ahee, aroy dadka maya, maya, dadkaa federaal. Xasan, dad reer Puntland waxaa arka lagu siraayo wadankaa federaala. Wadanku federaal ma aha. Gaalkacyo meesheediiyay joogtaa, Xamar meesheediiyay joogtaa, Kismaayo meesheediiyay joogtaa, Hargeysana meesheediiyay joogtaa. Waxa federaalka noqday waa dadka. Hawiyo howlaha u taal, Daarood kicisuu raba maalintaa tiri bay wadanku federaal noqday oo la yiri nin walba gurigiisa ha joogo. Wadanka federaal ma noqonine, dadkiibaa federaalism noqday. Baraxley iyo Gaalkacyay ku kala ekaadeen. Waxa federaalka noqday oo kala xirmay oo kala istaagay waa dadka. Yaa dadka been loo sheegay? Dadkaa federaal noqday, dadka Xasan, Xasan, dadkaa federaal noqday, dadkaa federaal noqday. Intaa fahan, dadkaa federaal noqdaye federaal ma noqonin dhulku, federaal ma noqonin. Nin walba gurigiisuu jooga, adna gurigaagaa joogta, adna kaygaa jooga. Intaa waa inaa fahantaa. Marka reer Puntland waxaa idiin rajaynayaa guul, waxaa idiin rajaynayaa barwaaqo, waxaa idiin rajaynayaa horumar, waxaa idiin rajaynayaa midnimo, waxaa idiin rajaynayaa waxqabad. Qof walba isku tashi bulsho ha la samaysto. Qof walba gurigiisi iyo gobolkiisa ha dhiso. Kan Mudug ka yimid reer Mudug ha dhiso, kan Bari ka yimid Bari ha dhiso, kan Karkaar ka yimid Karkaar ha dhiso, kan Sanaag ka yimid Sanaag ha dhiso, kan Raas Caseer ka yimid Raas Caseer ha dhiso. Iskaa wax u qabso, waxa lagu qabto. Dowladdu may qabato, dowladdu may qabato, dowladdu may qabato. Dowladda keligeed wax ma qaban karto. Dhulkaa aragtay oo Mudug keliya ahaa oo madaxweynaha uu maraayay oo 110-ka baahi ay taalo, dowlad keligeed wax ma qaban kartaa? Dowladdeena se kaaba dhaqaale may leedahay? Idinkaa idin weydiiye, reer Puntland, dowladdeena kaaba dhaqaale ma haysataa? Soo waxa aan haysano ma aha dekedaas iyo kasamyadaas oo ma ah? Ma ciidanka lacagtooda lagu bixiyaa? Ma waxa lagu bixiyaa shaqaalaha dowladda lagu bixiyaa? Ma baarlamaanka lagu bixiyaa? Ma horumarka wadooyinka lagu sameeyaa? Dadku waa inay isku tashadaan. Fiiri, dadku waa inay isku qabiilkan laandheera, laandheera yaa ah? Qofka degmadiisa geeda ay ku beeran yihiin laandheera. Laandheeraa nahayey, laandheer, laandheera may. Laandheera waxaa ah dadka isku tashi bulsho intay samaystaan, degmadooda ay geedo badan leeyihiin, colaadi ka jirin, horumar qabto, iyaguna ay wax qabsadaan, dowladoodana wax ay ugu darto. Laakiin haddaad tirahda afkaan ka noolahay, 24 saac social media taagnaana, dowladda ma wax ii qabato, dowladda waxba kuuma qaban karto. Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, iskaa wax u qabso baa waxaa lagu qabto wixii ugu badnaayo Soomaali loo qabtay.
Iskaa wax u qabo. Maxay marka dowladdii Maxamed Siyaad Barre madax banaaneyd ee iyada keligeed wax u qabsan weyday? Guryahaana aragtay, wadooyinkaana aragtay, horumarkaana aragtay. Isku tashi bulsho iyo iskaa wax u qabsaa lagu qabta. Isku tashada, iskiina wax u qabsada, horumarkiina ka shaqeeya, wax qabsada. Dowladda aa ka daba laalaadaan amnigiina ilaalinaysaa. Waxa ugu muhiimsan oo la qabanaya waa amniga. Madaxweynaha halkaa waxaa uga mahad celinaya shacabkii reer Tawfiiq oo u tegay iyo shacabkii reer Dhinooda. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay reer Tawfiiq wixii aa u ballan qaada u samee, Ilaahayna ha kula garab galo. Waxay aad tiri wadadii aad tiri waa u samaynaya, u samee. Amnigii aad tiri waa idinkala shaqaynaya, ugala shaqee. Biyihii aa u tiri ceelashaa tiri waa idiin samaynayaan, u samee. Garabkaagana Allaha galo. Reer Dhinooda iyagana ha loo gurmado. Waxaa waa cimiladaa saamaysay, bacaad badanaa kusoo rogmay. Hay-adana ha lala kaashado, Allihii subxaana watacaalaana ha lala gaashado. Reer Dhinoodana ha loo gurmado. Waxay u baahan yihiin nolol, waxay u baahan yihiin mustaqbal, waxay u baahan yihiin future, waxay u baahan yihiin dhulkooda inay deganaadaan. Reer Dhinooda ha loo gurmado. Reer Puntland ha loo gurmado, ha loo gurmado. Hay-adaha lala kaashado, bacaadkan faraha kulul ku haayo sidii looga xakamayn
Wacyigeliso si ay horumar u gaaraan. Dadka waxaa wareeriya nidaam.
Puntland Saciid Cabdulaahi Deni safarkii uu ku socday waxay ahayd safar uu xaqiijinayo xuduudaha Puntland, uu ku xaqiijinayo ahayd, adduunkana uu ugu bandhigayo, dadka reer Puntlandna uu tusinayo madaxweynaha meel alla meeshuu tagaba dadkiisa inay kasoo maari ugu maari ay aad uga jecel yihiin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, taas horaan uga gud.
Muuqaalka sida loo hadlayo iyo sida gumadaha laisku celashanayo. Dabcan Xasan Sheekh ayaa waxaa lagu tilmaamay nin cabsanaya oo maaragtay Puntland ka baqaya. Dee Puntland wakay tiri carwakaasi cagaha soo dhig ee magaalada la yirahda Gaalkacyo. Asaga war baraxley ana aado caawa ku galbad maya maya ku galbad maysa, caawa kuma galbi kartid, ka soco oo Puntland baa la qabsaday. Ugu dambeynta waxaa la yidhi waa runteed, gabadhan waa si fiican, waa xoog ogaal. Maamul ninkii madax ah ka soo maray baa garanaya wuxuu yahay maamul, wuxuu yahay maamul. Horta waa wax dhib badan, waa wax faa'iido badan. Shacabka si uu dhib badan yahay, sida faa'iido uu leeyahay. Sida ugu faa'iido waxaa kamid ah amnigiisu ilaalin, amniga shacabkaas ilaalinaya, in tuuga iyo ninka argagixisada iyo ninka sharta iyo ninka mushkilada wax kastaba uu ka ilaalinaya. Waa qodob. Qodobka labaad, nacf faa'iidada kale waxaa waaye oo uu leeyahay, dad waxaad tihiin muuqaal leh oo calan ka dulbabanayo oo meel u xukun tagayo oo ciddii isku dhacda la kala xukumayo, ciddii lasoo qabanayo dilayso, tooganayso, maxkamadda saaraysa waay, ilaa shacab isma xukumi karo. Qodobka labaad ee oo maamulku mararka qaarkood lagu dhalin karo, waxaa kaloo laga yahay waxbarasho, iskuulaadkii iyo hay-adihii dowladda dhan. Waxaa kaloo mashaqaha xoogaa canshuurtii. Canshuurtana adduunka canshuur baa la kala qaataa. Haddii meesha diin Islaam ka jirto oo shareeca Islaam lagu xukumayo, zaka laga qaada. Zakadaasaa lagu bixiya dowladda shaqaalaheeda iyo kaabaha dhaqaalaha, sida meelaha biyaha kasoo fakadeen, meelaha dekedaha iyo waxaa ku yidhahda waxyaabaha ganacsiga, insurance, waxaasoo dhan lagu manage gareeya lacagtaasi. Markaa saa darteed shacabku waxay u arkayaan dhibaatay u arkayaan. Dhibaato yaa loo arkin? Maxaa dhibaato loogu arkay? Sababtoo ah lacagtan la qaadayo ciidankaas baa la siinayo, noocyada kala duwan, sida nabad sugidda, sida booliiska, sida ciidanka daraawiishta ama militariga ayaa la siinaya, sida wasiirada, xildhibaanada. Dadkay dhacayaan dadkaasi xaggee lacag looga keenay? Markaasi waa in dadkii marka lacag looga qaado. Marka lacag ayaga laga qaadaya, iyakaa lagu sii bixinaya. Waa arteen axaadiita ka hadlaysa. Dee inagu Islaam baan, laakiin dastuur gaalaan qaadanay. Haddii aan dastuur qaadan lahay, dadku dherg bay la dhiman lahaayeen. Lacagta laga qaadi lahaa, zakada laga qaadi lahaa, dadka fuqarada lagu celin lahaa, taajiriinta laga soo qaadi lahaa, dalka lagu dhismi lahaa, uu hormari lahaa. Marka dowladda waxay awoodaa, dowlad center weyn ah oo dowladda weyn ah waxay awooday in laamiyo dhisto oo warshada samayso, laakiin maamul goboleed wuxuu la daala dhacayaa waxyaabaha daruuriga ee noloshu ay markaasi ku adag ayay la daala dhacaysaa. Saa darteed dowladda weyn baa looga baahan yahay. Tusaale ahaan dowladda Etoobiya ka soo qaad, waa dowlad weyn oo region oo intaasoo dhan hayso, intaas milyan haysata. Marka midda labaad, caalamka wuxuu leeyahay waxa la yidhahdo, wuxuu leeyahay interest ama waxyaabaha faa'iidooyinka gaarka. Marka waxa ah tusaale ahaan warshadahay dhisaysaa, dabkoo kale, tusa korontoo kale, dadka lacag kama baxdo, lacag badan kama baxdo. Waa bishii markaa laga sanad markii la joogo laga arko in lacag kaaga baxdo $10 ama $5 tusaale ahaan oo Ethiopia kasoo qaadayo. Waxay warshada waxay soo saartaa, waxaa kasoo laga saaraa baasha la yidhahdo ishek, maxaa la lahaa, biyaha, biyo xireenka. Innaka dowladda Soomaaliya shidaal bay lahayd. Marka dowladda shidaalka iyadaa keeni jirtay, ganacsiga ayaa ka fiirinaysay. Marka hadda waxaa koosgareeyay in qof kasta ganacsigu wuxuu doon iska gato, cunto dhacda la keeno, dadka kansar ay qaadaan, wax lagu daweyn la waayo. Dadka dowladda iyada marka caafimaadkay bixinaysaa oo waxbarashaday bixinaysaa oo amniga bixinaysaa oo maxay bixinaysaa, kala dambeynta ilaalinaysaa oo kaabaha dhaqaalaha, wax badan marka dowladda dabarta. Marka dowlad la'aan maamulkaasaa dhaama. Marka reer Puntland Maamulka ha ilaashadaan. Cid kastoo kusoo duusha gacanta hasaas kaga qabtaan, shan calacal iyo farahooda ku qabtaan. Marka waa artay magaalada Muqdisho hadda dhibka ka haysata. Nin walba wuxuu keenaya, waxaa saaka arkaya oo daawanayay wiil, waa 8 saac habeenimo magaalada Muqdisho, karaytu wadaa, geedkii geed buu madax dameerkii iyo geed madax u geliyey, asna saas u qamboobaa, daroogu soo cuna. Hadday dowladda jirto way ka qaban lahayd. Dameerka waa cadiban yahay, asaga waa cadiban yahay, meel cidu jooga iyo jooga gaajaa diraysa, mushkilad ba haysata dameerka. Marka karatidaa saaran soo mushkilad maaha.